Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha iyo Suuqa Kala Iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan Isak, Sesko, Xavi Simons, Eze iyo weliba Ollie Watkins. Shantaas xidig ayaa dul istaagi doonaa. YouTube hadaa ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Warka kan ugu xiisaha badan waa Alexander Isak. Mar walbana ka ugu xiisaha badan ayaan ku bilownaa. Aan ku bilowno Isak, saaxiibayaal. Isak meeshii ay noo maraysa ayaan kasii wadaynaa, saaxiibayaal. Maxaa soo kordhay? Alexander Isak, sidaa ogtihiin, galabta ayay Liverpool ka gudbisay dalab 120 milyana, 110 milyan oo horumarisa plus 10 milyan oo add-ons ah. Laakiin isla markiiba reject ayaa la siiyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana loo sheegay qiimahan inuusan ahayn qiimaha Alexander Isak. Haddaba Newcastle ma dooneysa miyaa xidigaa inay iibiso? Su-aashaas jawaabaan kaa siihaa. Horta marka koowaad, Newcastle xidigan inay iibisay inuu joogo labadaba door furan inuu yahay aaminsan tahay. Marka koowaad waxa ay rabtaa inay baahideeda ayadu xalisato. Baahidu maxay tahay? Inay striker hesho. Kadibay doorku imaanaysaa, ninkaa ma ceshanaa mase waa dirnaa? Hadday striker waayaan, door kale ma furno oo ah inuu isagu sii joogo. Sidaa daraaddeed kooxda Newcastle United wadahadalle ciyaartooy badan kula jirtay, waxna waa kasoo naasa cadaala yihiin. Saskaa ka mid ahaa newsan kaaga hayaa caawa, isagana sheekadiisii waa sii galbanaysaa. Marka xaaladahaas ayagoo hayaan Newcastle United ayaa dalabkan Liverpool iridda loo soo istaajiyey maanta Jimcaha, laakiin isla markiiba laad ayay ku dhufteen Liverpool. Kadib waa ay xanaaqda, saaxiibayaal, waxayna go-aan ku gaareen inaysan soo diri doonin dalab labaad mar kale min soo fadhiisanino ilaa Newcastle United ay xaaladda wax ka bedesho, Newcastle United ay caddeyso qiimaha ninkan ay ku rabto, Newcastle United ay wejigan ay maanta nagu wajahdo weji ka duwan ay la imaato. Yacni Newcastle oo diyaara oo dhahday, "Niman yahow, raalli ahaada, aan wada hadalno, markaasaan wada hadal kusoo laabanaynaa," ayay kooxda kubadda cagta Liverpool caawa ka istaagsantahay laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Liverpool waxa carageliya waxay ahayd maanta markay soo diraysay 120-ka milyan, way aaminsaneed in lasoo diidi doono, laakiin targetkoodu waxa uu ahaa inay ogaadaan qiimaha xidiga Newcastle ay ku rabto. 120 ma naga diidin, meeqaa rabtiin? Su-aal ah. Kadib jawaabta inay helaan, isku laabtaan. Laakiin maxaa la dhahay? Qiimo iyo waxaas hadda kama hadli karno, hirida noo dhaafa. Marka Liverpool arrinta ka xanaajisa midaas waaye. Lacagna waa direen, waa lagu soo celiyey, qiimihii saxda ahayna ma ogaanin. Laakiin gudaha Newcastle markay dhagadhageeyeen, waxay aaminsan yihiin laleeyahay Liverpool iyo weliba saxaafaddaba in Liverpool ninka Newcastle ninkan ku qiimeynayso 150 milyan ilaa 170 milyan, lacaga meelaha u dhexeeyo. Laakiin xaqiiqda ayay rabtay inay Liverpool ogaato, xaqiiqdiina waa ay soo weysay. Sidaa daraaddeed waa midda keenta carada Liverpool ee ah inaysan mar dambe miiska kusoo laabanaynin ayadoo Newcastle xaaladda wax ka bedelin, qiimaha saxda xidigana aysan miiska lasoo fadhiisan. Waxaa laleeyahay Liverpool orod badan kuma furno. Haatan way haysataa striker, waa Ekitike. Sidoo kale Darwin Núñezna waa uu joogaa, weli ma uusan bixin oo back up kama fakarayso. Laakiin waxa ay rabtaa in qiimo macquula ay xidigan ku qaadato Isak, maadaama isaguna uu doonayo inuu Liverpool kusoo biiro, target riyaana uu yahay, saaxiibayaal. Marka Newcastle United iyada waxay taagan tahay sheekada ha inoo dambeydo, waa in marka hore cayaaryahanku kusoo laabtaa trainingka asbuuca soo socdo oo bilaabanayo, yacni waa Isniinta siday u yaqaanaan reer galbeedku. Maalinka Isniinta ayaa waxaa la rabaa inuu xerada soo xaadiro Alexander Isak. Trainingka Newcastle United markii uu imaado kabacdi ayay rabaan xidigan waxa ay ka rabaan iyo weliba qaladaadka uu sameeyey iyo hoosha ay ka aaminsan yihiin waxaas inay la furaan. Waxay rabaan xitaa inay u gudbiyaan heshiis cusub inuu kordhiyo, taasoo lagu daraya xitaa xidiga hadduu ilaa taagan yahay inuu baxo sanadka soo socdo inuu ku bixi karo, weliba lacag lagu dul xirayo qandaraaskiisa, yacni qandaraaskiisa lacag lagu burburin karo, 90 milyan, 100 milyan, 120 milyan, 80 milyan, wixii lagu heshiiyo in heshiiskiisa lagu daro, laakiin uu jooga xilli ciyaareedka bilaabanaya, maadaama kooxdu aysan striker haysanin. Taa Newcastle waa midda koowaad ee isku dayeysa, saaxiibyaal. Taa ma weysay, striker ay suuqeeda kasii raadsanaysaa, sidii awalba u wada way sii wadaysaa. Kadibna Liverpool sheekadu waxay imaan doontaa markay Newcastle ka quusatay xidigeeda, lacagta ay rabta markaa inay sheegato, cadadkay rabtay sheegan doontaa. Markaas haddii laga wada xaajoo karo, Liverpool waa already waa diyaar. Lacagtu haddii zaa'id noqotone, Liverpoolna iska dhaafi doonta u egtaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka xaaladaas isha ku haya, saaxiibyaal, wax badan baa kasoo socda sheekada Isak. Isak intaa aa kaga gudba, saaxiibyaal.
Sesko iyo intaan u gudagelin bal Xavi Simons iyo Eze, arrintan arrinta ku lifaaqan waxa waaye Ollie Watkins. Newcastle United waxay isku dayday 48-dii saac ee lasoo dhaafay inay soo qaadato Ollie Watkins, iyadoo u aragta striker proven Premier League Isak bedeli kara. Sidaa daraaddeed albaabka Aston Villa ayay tageen iyagoo weydiisanaya xidigan in la siiyo. Aston Villa warkii Manchester ay dhahda keliya ku dhahday, xidigan beec ma ahan, hadduu baxayana waa lacag maskaxdeenna bedesha inaa miiska soo saartaan. 70 milyan meelahaas ay rabaan. Marka raggaas Newcastle lacagta la ordeyna inay ka badan dhahaanna waa laga yaabaa. Marka Newcastle United jawaabtaasi soo heshay, Ollie Watkins jawaabuu ka sugaa. Marka ninka Watkins wuxuuba noqdaba United iyo Newcastle labadaas u dhexeeya. Newcastle United marka weli kama isa quusanaa leeyahay. Isak jawaabta kasoo baxdo ay ku miisaami doontaa sheekadaas, laakiin meesha aysan weli ka bixinin waa Sesko. Sesko weli isleedahay rajo ka qabtaa, inkastoo ayadana laleeyahay rajo beel ayay ka dareemaysaa meelaha qaar. Inta ay kaga gudbo Sesko, caawa maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Benjamin Sesko meelaha qaar ayaa caawa waxay qorayaan inuu xidigan 90% kusii dhawaanayo kubirista Manchester United. Kuwa qaar waxa ay leeyihiin United ayuu already xidigan doortay. Maanta oo Jimca ahayd waa maalintii aan idiin sheegay inay wada xaajood in macnaha inay tala siin kala kulmayo qoyskiisa iyo wakiiladiisa. Maanta uu la fadhiisanayo macnaha bariiskooda iyo hilibkooda iyo waxooda ay qasheen tala cidda waxaa la talaha la isku darsado. Marka taladay siiyaan uu qaadan doonaa xidig. Manchester United xidigan jawaab bay ka sugaysaa la leeyahay. Newcastle sidoo kale laftirkeeda jawaabay ka sugaysaa la leeyahay. Marka wararka qaar waxa ay caawi sheegayaan in xidigan uu ku qanacsan yahay inuu ka hoos ciyaaro Ruben Amorim, isaga oona sawiranaya Amorim inuu ka hoos ciyaarayo, Manchester Unitedna ay tahay koox weyn oo aan la diidi karin dalabkeeda. Laakiin Newcastle United weli ma isdhiibinayo leeyahay, ilaa maalka ugu dambeedo xidigan uu dhaho macsalaama xaggaan doortay. Way sugayaan, dagaalayn u diyaarayn u yihiin inay qarash walba dul saaraan madaxiisa leeyahay, saaxiib yaal. Marka Sesko weli sheekadiisii dhinac uma dhicin, aanu aragna, saaxiib yaal, any time ay isbedeli kartaa sheekadaas. Dhanka kale, saaxiib yaal, maxaa ka cusub Eze Arsenal? Sheekadii Eze, ha Eze ninkii lagu magacaabo Eberechi Eze ee Crystal Palace u ciyaara, lacagtii 67-da milyan aheyd ee qandaraaskiisa lagu burburin karay maanta ay dhammaatay, 1-dii Agoosto maanta ee ku ekeed, saaxiibayaal. Tan marka waxaa leeyahay Arsenal waa midee gaadaysa ay sugaysay, sababta waxa ay rabtay xidigan in qiimahaas go-an haddii hor tagto New Crystal Palace, wada hadal ma rabno, lacagta ku go-an waa taqaaniin, iska bixiya ee ahayd sheekadu. Taas marka meesha inay ka baxdo oo la yidhaahdo soo wada fadhiista, aan wada hadalno, xidigan wuxuu u qalmo waa naqaanaa, aan wada xaajoonno. Marka Arsenal xisaab saa isku dhufsanaysaa laleeyahay 40 milyan, 50 milyan meelaha inay uga baxdo. Marka Crystal Palace ayaday u taalaa leeyahay abto markii hadda loo imaado ayadaa waxay ku qiimeysata sheegan doonta, saaxiibyaal. Marka maalmaha soo socda waxaa la rajeynayaa in Arsenal iyo Crystal Palace ay wada fariisan doonaan, xidigaana ay ka wada hadli doonaan, saaxiibyaal. Laakiin lacagta 67-da milyan aheyd meeshay ka baxda, male release clause hadda xidiga. Waxay rabtay sheegan kartaa kooxda, sida hadda ninka Isaaq oo kale waa Isaaq release clause ma lahayn. Intaa ay kaga gudba, saaxiibyaal, Xavi Simons maxaa ka cusub caawo? Qodobkeena ugu dambeeya, Xavi Simons wuxuu sugayaa kusoo biirista kooxda kubadda cagta ee Chelsea, saaxiibyaal. Xidiga dhankiisa dhibaato kama jirto, isaga iyo kooxda heshiis 5 sano ah ayay wada gaareen inuu u saxiixa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Asaga macnaha heshiiska shakhsiga dhibaato kama taagno. Labada kooxood ayaa wada xaajoonaya waqti xaadirkan, waxayna ka wada xaajoonayaan sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaabaha ku hareereysan qandaraaska xidigan. Kooxdii RB Leipzig lacag fiican ay dalbanaysaa leeyahay, halka Chelsea-na rabta xaaladda inuu dejido. Xavi Simons marka ugu dambeyn wuxuu u muuqdaa nin kusoo biyo shuban doono Chelsea. Jorrel Hato ayaa hata la sugayaa inuu tijaabada caafimaad maro. Ninka ku xiga marka Xavi Simons waaye. Anytime here we go maqli kartaa. Chelsea daha gadaashiisa ka wadaa wada hadalka, hal marayna sheekada inay soo gabagabeydaan la rajeynayaa, saaxiib yaal. Aad baa sidii, saaxiib yaal, shantaas xidig ayaa hayeen kuwa caawa barnaamijka xidigaha noo saarnaa. Intaa muuqaalka xig kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.